Ahayd ee isku qoofalayd in la musuq maasuqay oo dhaamam Gabiilay galbeedkeeda iyo Allay Baday iyo Arabsiyo iyo lagaga dhisay ayaanu ognahay. Wax ma garanaysa malaawaala maaha, dadkii hawshan ku jiray baanu anagu nahay. Marka idinkoo taa nagu sameeyey intaa soo sheegayba, sidee maanta nooga filataan ama noo hor timaadaan ama cod noo weydiisataan? Niyo bal isu kay qabatii.
Inaadana horta marka ugu horreysa raameed horta waad arkaysa Suldaan Maxamuud Guuleed baa arrinkaa ku hadlaysa ka dhawaajiyey. Waa tii uu beeniyey madaxweynaha iyo dalaba kuuro iyo afhayeenkiisuba. Wadada Qurulugud lacagteedii inaad jeebka waxaa lagu hayaa gacanta. Waa diyaar. Waa arrimihii uu markii ugu horreysay Suldaan Maxamuud Guuleed markaa ninkaa ixtisaan tahay uu ka dhawaajiyey. Markii ugu horreysay uu ka dhawaajiyey.
Dhaqanka eeg, uma gafayno. Adigu tuug baad xayeysiinaysaa, wadaadada baad caayaysaa.
Dhegeysanaadan marka igama xigtin inaadan ninkaa badeede dhegeyso. Dhegeyso, igama xigtin inaad raggii doortay baan ku doortay hadda magaalo yar inaad dhegeyso. Inaad marka hore inaad horta runtu markaan isu sheegno, horta dagaalkaa bari ka dhacay waxaa loo riday aan kuu sheegay. Sababta loo riday waxa ahayd Muuse wuxuu yimi Ameerika noogu yimi, waddanka Maraykanku noogu yimi. Halkaa markuu yimi waxay ku wada galeen heshiis ah inay 53 dowladood ay ku dabaaldegaan badda cas oo Maraykanku ka mid yahay, lambar kow ka yahay, oo UK iyo reer Yurub oo dhan ay ka mid yihiin, oo wadamo Afrika aanu kaga soo daray dhowr iyo labaatan wadan oo Afrika lagu soo daray. Okay, si aanay arrintaasi u suuroobin oo aanu dabaaldegaasi uga dhicin badda cas oo aanu uga dhicin Berbera, waxaa la qaaday revolution, kacdoon, waxaa la qaaday dagaal, waxaa la qaaday haddii laba kuu roon yahay, haddii laba kuu roon yahay, sidii looga ridi lahaa xabad waddanka Somaliland ee u baaqan lahaa haddii laba kuu roon yahay waxaas.
Halkaa aan kaa dhex galo, Xasanow.
Ka u fudud baa la yidhi isug inaade.
Taa adoo si may adoo dhammaystiri doona, maadaama aanu nahay dad xogagaala oo dalkii jooga. Walaalow, adigu Maraykan baad joogtaa, sidaad noo sheegtay. Annagu se waxaanu ogeyn qaadkiina Jabuutaawi inuu Muuse ku qabsaday halkaana ninkaasi uu haweenkan ka xanaaqay, dadkiisina ay isla garab taageen. Kacdoon qaad ka bilaabmay inuu ahaa kacdoonkanaad nooga dhigaysa kacdoon badweyn iyo heshiis caalamiga ka dhacay. Marka
May inaad hadalka inaad in yar dhegeyso, inaad in yar hadalka aan dhamaystay. Hadal caanaa la wadaaga, hadal lama wadaaga baa la moogta. Waananu gogosanana anoo ku ixtiraamayo oo aad iyo aad inaad ku ixtiraamayo oo dhowr jeer aan weliba aad joojisay, oo taasina ay iga tahay ixtiraam aan ku ixtiraamayo inaad haddii laba kuur inaan isu wacan isu fahanno, isla sheekaysano. Inaad
Maaha meesha eeg, su'aalaynu isku weydiisanaynaa, campaign maaha. Adiga laftaada
Maya, anoo jecel markasta inaynu su'aalaha isku weydiisana, haddana waa inaan kaaga tanaasulaa waxyaaba badan, waa inaan haddana ayaan doonayaa, waayo mucaarad baa tihiin oo beeshin ma lihidin oo markiiba fire baa idinka boodaya bug oo
War hadda halkan nin Kulmiya soo dakray baanu ku dabiibaynay, idinkaaba imaka beryahan kacsane kusoo.
Idinkaa kallaynaya.
Inaad sultaan horta markaa horta inaad waxaa la yidhi halka ugu fudud baa la yidhi xabad ka ridnaa. Waxaa la yidhi haddii laba kuu reebo waxaan xabad ka ridaynaa Sool. Wakii halkaa ka soo cararay, garaadku nagaga soo cararay isagoo ubar ku wada haddii laba kuu reebo Minnesota, wakii ka soo cararay haddii laba kuu reebo ka digay, haddii laba kuu reebo ka digay, haddii laba kuu reebo waddanka. Okay, dabaaldegii waxaa loo wareejiyey, waad ogtahay inaad wuxuu ka dhacay Kenya ayaa loo wareejiyey markii xabaddu ay Sool ka dhacday.
Waa markii aad garaadada hubaysan soo dayseen iyo tiknikada, soo maha mise ka horbay?
Hadda inaad dhegeyso, garaadada adaa nagu lahaa soo daayo, hoostaa naga wada inaad adaan nagu kala bixi weyna adiga inaad na dhegeyso, adaan kala bixi weyna mucaaradka inaad isku raac weyna.
Taliyaha Dhegeyso mano wax
Sekuuradkan isku qabsanay bada sekuuradkii baad nagu qabsato dee waxaan
Haddaan ku dhaho markaa biyaha isku ceel isku tuur, ma isku tuuraysa? Waxaase garba yahay.
Inaad horta wax yar dhegeyso, inaad waxaa leeyahay magacaagii halkan aan ka eegayso, inaad horta in yar bilis dhegeyso, in yar baan hadalka waan kuu dhigayaa. Hadalka markaan kuu dhigo, wixii aad qabto inaad ummadda ka qanciso ee aan wax ku daray ama aan wax ka qalday adiga
Gobonimo gobonimo waayo, 2 daqiiqadood markaa kusoo koob, sii daa.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo, hal daqiiqo.
Hal daqiiqa inaadan kugu soo koobaya, waayo inaadan waxaan rabaa Muuse maanta waxqabadka uu ka qabtay geeska wadda Somaliland, shantii madaxweyne ee soo maray midna ma qaban. Marka markaa inaadan la isxaqiray Muuse wuxuu inaadan uu soo maray haddii laba kuurayo wax la yidhaahdo oo adduunka oo dhan ka dhacday oo haba oo la yidhahdo coronavirus, wuu ka badbaadiyey dalkeena in sixir barar iyo haddii laba kuurayo hoos dhac ku yimaado. Kow, waxaa ku yimi haddii laba kuurayay gubashadii uu maalkeenuba gubtay ee uu gubtay waa heel taana in dhaqaaleenu hoos u dhaco oo haddii laba kuurayo sixir barar inagu yimaado.
Halkii minute Halkii minute uu kaa dhacay, ii kaadi.
Waana fadhiisisa.
Abwaanka
Haddaba waayahay
Waxa la isheeganaayadeen.
maya halkii buu kaa dhacay.
waayo maya inaan
Ammaan baad ugu fogeyso, ammaantuu kaaga dhacee muu gal.
May baasha beentaabaa bilaa barakaahe. War waxa weeye bal daqiiqada waryaa Xasanow, aniga intayda siduu Ilaahay u barakeeyo malaa'igtiisa ikaadi, intayda Ilaahay baa barakeynay, haddaad yaabaysaa ikaadi.
Arkaasha mucaaradka tiilooday la wada jeceliyo. Anagaa meeshii leeja dhegeysan karayna ha.
Horta waxa weeyaan
Anagaa meeshii leeja dhegeysanayna ku socda.
Maya walaal, horta waxa weeyaan
Muu galo waa gaag
aha, aad iyo aad. Horta waxaad nooga sheekaysa waxqabadkii Kulmiye. Runtiina sidii dad Hindi ah ama dad Carab ah oo meesha waxa weeyaan aan joogin ayaad noola hadashay. Arrintaa horta xaal ka bixi. Muwaadiniintii baanu nahay, qolqoljoogii baanu nahay, kuwii waxa weeyaan wax waliba markay dhacayeen ay hortooda ka dhacayeen baanu nahay. Adoo waxa weeyaan adduunka dabadiisa jooga ama harqodaalka adduunka oo Maraykan jooga, walaalow, inaad nooga warranta horta gafba waay. Niow, hawlahaynu kala dhigno. Horta marka koowaad, meeshii la odhan jiray Laascaanooda dhibta ugu weyne ka dhacday, qaadkiina Jabuutaawo bay ka dhacdo. Wax ma garanaysaa kale ama ma garanaysaa gabaar gurdeyn kale meesha ma gelayso. Nin waxa weeyaan madaxweynaha oo annagu waxa weeyaan bulshada haddaanu nahay reer Somaliland aanu ku wadno inuu noqdo ninka dalka iyo dadka isku hogaamiya, ninka waxa weeyaan ictiraafka keena, ninka dadka midnimadooda ka shaqeeya, ninka adeega serviceka bani aadanka cashuurta bixiya oo u leeyahay adeega tax payerka, maadaama aad Maraykan joogto, adeegyadaas qofku cashuurta ku helayay ninkii kor u qaadi lahaa ayaanu ku wadnay. Laakiin waan ka xumay, unfortunately wuxuu naga noqday madaxweyne laakiin hankiisu han qaadwala yahay. Weliba qaadkii Hargeysa waabanu daynay, waxa bela ka dhacday qole aan u daynayn markuu ugu tegay wuxoodii ina Jabuutaawi ayay dee qaadkii ku qabsadeen. Waynu ogeyn arrintaa iyada. Halkaa waxaa ka dhashay kacdoon qaad ku salaysan. Kacdoonkii qaadka ku salaysnaa waxaa ka faa'iidaystay, maadaama arrintu ay heer bulsho gaadhay ama heer gobol ay noqotay, cid kastoo markii hore isgamaarinaysay ama aan jaanisku u saamaxayno waxa weeyaan arrintaa iyaduna kusoo lug darsatay. Waayahay, bal markii hore haddaynu iimaan la-aantaas waxa weeyaan nidhaahno qalad bay ahayd, qof walba ka dhici karaba, ama madaxweynaha qaadwalaa isu bedela haddaynu kuma qaadano, mar labaadkii ciidankiisii waxa weeyaan amniga, securityga ama nabad sugidda, kuwii sirdoonka ahaa iyo kuwii waxa weeyaan bilayska ahaa iyo kuwii militariga ahaaba, iyagoo sidaa u arkaya oo waa indhahoodu shan yihiin, ayaa tiknikadii waxa weeyaan abid ugu laxaadka weyneed ay meesha soo gashay. Waa magaalada Laascaanood. Hadda la soco, halkaa waxaa ka cad marka koowaad iimaan qaadka oo qura lagu daayo meesha ma markii dambe aragti sirdoon, mid military, mid bilays oo waxa weeyaan ciidanka kusoo qulqulaya magaalada lagu joojiya lama lahayn. Markii saddexaad waxa weeyaan oo si Watergate ay dhacday ama ceebtii ugu weyneedna waxay ahayd ciidankii 32da sannadood cashuurta dalka lagu dhisayey, qalabkiisii, saraakiishiisii, tayadiisii, taagtikadiisii iyo laxaadkiisiiba in halkaa lagaga yimaado, sidaa lagu curyaamiyo dalka. Waxqabadyada Kulmiye taasi mid bay ka tahay. Hadda eeg, waxqabadyada Kulmiye walaal waxaa ka mid ahaa suuqan Waaheen aad u calaacalaysaan. Annagu dee markaanu baadhnay arrinta tani arrin laga shaqeeyo waxa weeyaan la fuliyey inay tahay ayaabanu gaadhnay. Walaalow, adiguna waabad u calaacalaysaa, annaguna waabanu ku haysanaa, waaba maan beriya maan bilaal weeye taasina. Sidoo kale waxyaabaha la yaabka ah waxaa ka mid ah Kulmiye qofkii runta sheega ama xogogaalka ah ama fajigiisa iyo fartiisa fahma, cay iyo aflagaado iyo ilaaqu halkaa ma garanaysa isula soo taagaa. Sultaan Maxamuud Guuleed isagoo ah nin dhaqana, qolkana uu yahay qol waxa weeyaan mar isbedel doon ha ahaada, laakiin waa nin reer Somaliland oo dhan ku qaaliya oo isina. Aflagaado meesha ma taallo, cayna ma taallo. Ninka waad u jirtay saxaqiiqba waa ictisaam iyo waxaan la garanayn baad ku sheegtay. Meesha kala jaan qaadeen ama meesha ka qaniinsantihiinna wax kale maahe, fartiina buu fahansan yahay, wixii aad khaladeenna wuu idin sheegay. Waxaa tidhi mashruucaas lacagtiisa waanu haynaayo, haddii la yidhaaho haddaanu soo noqonno Ilaahayba kama dhige ayaanu doonaynaa inaanu samayno. Waxaan kuu sheegayaa mashruuca wuxuu ahaa mashaariicdii ay sii bislaysay dowladdiisa Ilaahay, taasoo macnaheedu yahay 7 sano ka hor ayaa lacagtiisu diyaar ahayd. Waxay isku wakti ahaayeen mashruucii Berbera la oran jiray Injineer Yariisow ee Berbere lagu horgeliyey, taasoo 5 sano ka hor gabagaboobay.
Oo waanad garanaysaa labada mashruuc, ka waqtiga u baahnaa kana Berberu ahaa, kani waddo quru ahaa. Lacagtaasi lacag la musuq maasuqay oo dhaamam waxa weeyaan Gabiilay laga dhisay lagu bedeshay inay tahay waanu ognahay. Halkaasoo qura maaha. Mashruuca labaad ee la musuq maasuqay wuxuu ahaa mashruucii isku marka isaguna soo bislaaday ee isku xidhayay Boorame, Lawyacado, Saylac ilaah meesha la yidhaaho Jabuuti. Isagana sidaasoo kalea loo musuq maasuqay. Weliba xitaa haddii la musuq maasuqay oo laga duway meeshii lagu waday deegaano gaara oo aniga gobolkaygu aanu ka mid ahayn, Togdheer oo kale, aan waxba kama soo gaadhin ee xaaraantii haddana galbeedkaa kale, galbeed baa laga qaaday, galbeed baa la geeyey. Okay, adigu walaalkayo, imanka halkan waxaad la soo taagan tahay bulshada reer Somaliland wax aanay arag oo aanay ogeyn oo aanay markhaatigiisa furayn ayaad leedahay way dhaceen. Dadkii dalka joogayna waxii ay ogaayeen, ay arkayeen, ee Ilaahay markhaatiga ka ahaa ayay soo jebinayaan oo sheegayaan. Ma la odhan karaa adiga ismaandhaafka kan ama xog la'aanta tani waa intaad dalka ka maqan tahay oo waxa weeye nin dalka ka fog baad xogagaal baanad ahayn? Mase la odhan karaa waxa weeyaan indhahaad iska tuuraysaa maadaama Kulmiye imika ay ku soo hadheen, waxaa ku soo hadhay aanu dalkii annagaa joogna horta Kulmiye shaqaalihii dowladda iyo intii yarayda lacagta ka qaadan jirtay dibadda jirtay ayuunbaa ku soo hadhay. Labadaa qolo midkood miyaa tahay haddaanad ahayn nin indhaha iska tuuraya ama nin aan xogagaal ahayn? Taasi waa su-aalaad adigu ka jawaabi doonto. Taan anigu kaga baxayaana waxay tahay, isbedel doonow ama majoritiga bulshada reer Somaliland oo maanta waa aragtaan, Kulmiye wuxuu idin leeyahay: walaalayaal, waxay u cusboonaysiisaan 7 sannadood oo kale oo aan idinka iyo awowgiin bannaaro oo aan dab idin saaro oo waxa weeye qabyaaladda aan idinku sii saddex jibaaro oo sixir bararka iyo gaajada aan idinku sii saddex jibaaro. Intii Kulmiye joogay ayuun baynu aragnay nin ina hebel hebel ah oo magac iyo maamuus leh oo magaalada laga yaqaano oo walaal walaalkay uu iga dhintay iga bixi nafarka ah haafeynka ah magaalada ka dhexlay imikun baynu aragnay. Waxaa see soo socotaa Kulmiye wuxuu idin leeyahay: walaalayaal, aan kelihiina iibsada eh, fadlan ii codeeya. Walaalayaal, waxay ogeedeen maalinta nagu dhiibanay Muuse Biixi dalka, xadkeenu wuxuu ahaa Lawyacado ilaa meesha la yidhaaho meesha ka xigtay
Tukaraq, Tukaraq.
Tukaraq, may Tukaraq Muuse gaadhsiiyey, laakiin way ka sokaysay. Anyways, waxaa dhacday dalkii 7 sano ka bacdi maanta waxaa lagu muransan yahay Oog ayaa lagu muransan yahay, Qorilugud waa lagu muransan yahay, waa aragtaan. Waxaa kaloo lagu muransan yahay Ceerigaabo, taasoo macnaheedu yahay dalkii saddex meelood meelay farahay ka baxday. Intii waxa weeyaan intaa gidaarka u ahayd ayaa lagu muransan yahay. Kulmiye wuxuu idin leeyahay: walaalayaal, isoo celiya si Burco loogu murmo, si Hargeysa loogu murmo, si Berbere loogu murmo, si dalka intiisa hadhay layga qabsado. Fadlan walaalayaal, isoo celiya. Arrintaas waxaan u malaynayaa bulshada reer Somaliland almost aragtiday qabeen waxay jawaabahay ka bixin lahaayeen horay usii qadinteen. Maanta 82% estimationka ugu dhow dhow ee ugu dambeeyey ee hadda dalka laga soo qaaday daraad wuxuu sheegaya 82% inay isbedel doon yihiin. Taasoo macnaheedu yahay ma aha waxaanu rabnaa wadani, by the way, ama isbahaysigaanu doonayna, laakiin waxa weeye horta Kulmiya hana dhaaf. Sunnaha adduunkana waxaa ka mid ah siduu ninkaasi hadalka ku furay, adduunka siyaasaddiisa Maraykan baa lagu hogaamiya. Maraykan maanta hadduu isbedel ka hirgalay, waxaan u fahmay aniga lafteedu keenan yare waxa weeyaan aynu yabyabanaynana isbedelkaas inuu ka hirgalay doono oo waxa weeyaan wixii hore oo dhan la iska qubi doono. Waa mahadsantihin.
Waayahay, waxaan siinayaa Edebta maa siinaya Edebtira, soo dhow.
Marwaan dhaweynaadan waa ku salaama.
Soo dhow.
Adigiyo qalka saaran baan idin salaam.
Hargeysa waan arkaynaa caawa meel la istaago waa la waayay. Hargeysa waa isbedeldoonka baa xidhay dhammaan.
Waan gartay.
Waar berri waxa dhacayaanad weyne.
Waan gartay. Waan gartay.
Iyadoo bilaa safaariya oon cidna meel laga keenin oo reer Somaliland oon xaafad kale lahayn oo gacmaha is haysta ayaa intaa loo diiday
Oo kaalay. Maxamedow.
Iskuulladii miyaan la odhan iskuullada ha la fasaxo oo xeryaha qaxoontiga wixii joogaa ha yimaadeen oo shaqaalaha dowladda ka iman waaye shaqada waa laga eriya? Wadan miyaanu sidaa ku ororay isagu?
Ma yaqaan madwadan waxaa halkaa dadku iyaga doonistooda.
Warde mitida daabkeeda qaranka ah iyo dee qaranka ay leen inuu fasaxo ciyaaladu waa la fasaxay maanta, wasaaraddu way soo saartay warqadii, garatay?
Oo waaba bareere, waaba bareer miya maalinta waxa weeyaan carruur waryaa imanka magaalada Burco, Maxamed, waxyaalaha ka dhacan kuu sheegaya. Xerya qaxoonti baa afarta koona ka jira moogta. Xerya qaxoonti.
Maxaa khaldan?
May, xerya qaxoonti aan dhehayna waxa weeye dadkii xooluhu ka baxeen magaalada reer miyiga ayaa taaman baa loo sameeyey. Habeennimadii unbaa waxaan ku baraarugnay marka magaalada waan ka yaro baxsanaa anugu, wuxuun baanu ku baraarugnay meel kasta kaam kasta waxa la isi soo taagay lix bas. Laba nin baa ka soo degay min 50,000, laba tilmood baa isla taageen kadinka. 50,000 qaado kor baska, 50,000 dadku meel la geenaya ma yaqaanaan mogti. Waa dadkaa iska baaga muddada 50-kii kun baa loo wada tiriyey, baski baa la koray ku cayuuq Burco lagu sii daayay. 85 bas baa afarta koona kasoo galay magaalada. Bal ma rumaysanaysaa?
Ahaa, waa fahamsan. Ahaa, waa fahamsan.
Markii ugu dambayntiina dadka waxay yidhahdeen dhibbaa iga qosliyey, YouTube ku jira iyo TikTok, baraha bulshada dhan buu yaal. Wuxuu yidhi: "Waarniyow, annagu codkaygu waa meele, maalintaanu qayilayno nimayow hana eegina." Ma garanaysaa?
Ahaa, waa
Waad aragtaan umalayna dhiga.
Waa arkay.
Absolutely.
Ha, soo dhow.
Oo markaa waxaan ku idhi macaa waa run, magaaladu walaahi si fiican bay u camiran tahay, dabaaldeguna wuu socdaa. Dee innaga kii nimaadaaba waa keeni kale, maxaa jira? Ma garatay? Dee isbedelkana in adeer wixii dalkeena dan u ahunbaa dan u ah.
Mar haddii adigu aad sidaa tahay oo labadii dhinacba xalinaysid, caawa waa habeenkii Ciree sawirka Muuse deji, Ciree soo saaray.
Haa, wax weyn ma aha. Iminkaan soo saaranayaa Cabdiraxmaan Ciro waa iyo Muuse waa laba ninoo isku mid ah. Anu macaarad baan, maxaafid baanoo dhulkan saa isu dhigaya. Midda labaad reer galbeed baanoo gees dambeedkan ka hadlay haddaan doonee.
Reer galbeedku, Maxamed, sancaday naga wacayn baan kuu sheegaya. Dowladdii timaadaba way la shaqaysay, shirka hore ku saaran yihiin iyagu, ma garata?
Waa la shaqeynaysaa imika.
Taasi waa xafladaysa.
Dowlaha waxa kolba geedku furu waa ekaa moogta.
Soo maaha?
Haa, iminka idin
Marka in adeer Maxamedow looma baahna.
Gelinka hore luuqadda ku hadlaysaa, gelinka dambena luuqadda ku hadlaysa.
Qab looma baahna. Laakiin Maxamedow, laakiin ma arkaysa in adeer maanta Awdal, ma arkaysa in adeer ilaah baa ku dhaarshiiyey, Awdal ma arkaysa?
150 gaari oo Oromayna habeen hore la keenay, Gabiley lasoo mariyey, waa ogey, waa Hargeysa lagu soo xareeyey.
Maya, dama inaar eg, dama inaar eg, Gabili waa gaar wixii la keenay, laakiin ree Awdal maanta soomaad arkaynin si rikoorka u jabiyeen.
150 gaari baa lagu xareeyey.
Ilaahay ka baqo, wallaahi bilaahi laguma xareynin.
Wari qosolka yar dambe ay dileen inantu waxa war malayada baska saaray.
War waxaan idin weydiiyey horta xisbigii u cudmeeyey, ilaa xisbiga saddexaad baa jiray oo
Qosol qosol ka badane, inantu mayada baska wadinayo waxbay ogtahay.
Abal sugee, aniga xisbigii UCID maxaa ku dhacay? Isagu ololaba malay miya?
Wuxuu leeyahay qofka meesha qaraacda ka haya. Waar Maxamedow, baska inaad haa anaa saarnaa, xogtoo dhanna waan idin ogahay. Dee horta xalay xilli dambe baabuur iyo basas iyo hubba way soo galeen wadanka.
Maxay sidaan markaa qosasku?
Ilaa hub waxay sideen ciidan tababaran, waxay isleedahay wadanka afartari ku qabsataan.
Oo xaggee laga keenay markaa?
Dee waa kuweenii lasoo tababarayay.
Ma ciidanka Somaliland unbaa mise waa ciidamo kale?
Maya, ciidankeeni Somaliland tababarkuu soo dhammaaday.
Kuwa waynu wada leenahay.
Taa ciidamada Somaliland horta nimayo ciidamada ka durka ciidanka Somaliland.
Maya, in adeer waa ciidankeenii laynoo soo tababaray, inankayna ilaalinayaan.
Horta marka hore taladu idinka lumin, taladu
Qorlugud lama keenaye, eeg doorashada inoo ilaalinayaan. Iskuuladiina maanta waa la fasaxay, caawa meel kasta askar baa taagan, waana berrina way kasii badanayaan ilaa saa dambe.
Horta mid baan idiin sheegayaa.
Waa jid.
Dee Qorlugud baaba dagaal ka socdaaye.
Horta in yar dhegeysta.
Maxay kale u kaadinayaan dagaalka iyo
Waxaan idiin sheegayaa horta muud yara gala bliis Maxamed Faaraxow. Waxaan idiin sheegayaa anugu ciidan baan soo maray, waa aqaanaa ciidanka Somalilandna, way isnaqaanaa. Somaliland maanta Electionka ka dhacaya waa khiyaali. Weliba wuxuu khiyaali ku yahay, waad ogtihiin, meel Muuse u soo laabtay ma joogo. Oo markaynu de caqli ku wada hadlayno dee, waxaa weeye inta maanta hadhay, waxa weeye waxaynu u baahannahay badbaado iyo isfahan. Isfahanki iyo badbaadadii way jirin. Marka shacabka reer Somaliland bay u taallaa inay isburburiyaan oo fartooda eersadaan iyo inay shacabka reer Somaliland iyo
Su'aal ma ku weydiiye, su'aal ma ku weydiiye.
ay badbaadiyaan. Aan ku dhameeya, Maxamedow. Waxa weeye maanta Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro badbaadaynu ka dhiganaynaa, waana madaxweynaha xaqaa imanaya. Waar 400 iyo fucking 50 nin baa laga soo kaxaystay baabuurta lagaga yimi Laascaanood, oo ciidamadii Togdheero wada Habar Jecel iyo Habar Yoonis, waa raggii kala qabqoon iyo saraakiishii.
Muuse waa caadi, waa caadi.
Etoobiya loo ordaya. Maxaa laga kala aqoonsiga annaga? Maxay aqoonsigaad sheegaysaa? Maxay Somaliland? Wallaahi kabluug kalaanu keenana haddaan dooniyo, bilaahi iyo tallaahi. War ciidankayaga baa Laascaanood ku seedseetaysan. Markaasaad Etoobiya nin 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 nin, markaasaad Somaliland iyo aqoonsi ka hadlaysaa. Aniga aqoonsi iyo ragga Laascaanood ku xidhan waxaan ii ah wax kuwa Laascaanood ku xidhnaadeen aqoonsigu waxba ima siinayo, laakiin kuwan baa aniga wax siinaya. Guutadii 12aad baa keligeed oo aan gaadiid wadan la qabqabtay.
Maxamed Libaax dhalinyaro wuxuu og yahay maalintii wanjalka.
Dhegeyso, aan ku dhamaynaadeen. Waxa weeyaan Muuse waa dambiile.
May libaax, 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 waan kaa dhex galo.
Inaadeer horta inta aan ka dhex dhegeyso.
Dee may.
Waxa weeyaan maanta jiid Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waxay joogtaa Qullugu.
War u kaadi, u kaadi, u kaadi, adaa la hadal.
Inaadna waan kaaga baxayaa. Ilma adeerayaalow, doorashada Somaliland doorasho maaha, waa shanta fakab weeye. Waxa weeyaan Somaliland haddii la doonayo inay badbaado, nin walba macdaarkiiba furano, iskuulkiiba furano, inantiisii baa gaari wadata. Jantu wallaahi iyaga u tahiyo, bilaahi iyo tallaahi. Muuse hadduu yimaadana xagga iska rogaysaa. Waar waxay ka soo carartay Boocane, oog bay taagan inay soo moodaa Hargeysa timaadaa baa la doonaya. Dadkani se miyaanay bukaamo xanuunsanayaan? 400 oo nin baa Laascaanood lagaga yimi. Waa maxay aqoonsiga Etoobiya haysaa? Afartan maxaan deela deela weydiiyey aan laga hadlin? Maxaa dadka kale loo qabqaban waayey?
War Muuse waa caadi buu yidhi, abwaanka dhegeysan mala abwaan.
War raggani maaha eeriboodkii Burco. Haddii eeriboodka Burco kale uu yahay aadade adeer, raggani eeriboodkii Burco ee Muuse xiray maaha. Marka waxaan idiin sheegayaa
Alla, Muusa lagu waashayey, Muusa lagu waashay.
Muuse madaxweyne ma noqonayo, mana aha.
Waayo libaaxow, su-aasha, war libaaxow, war libaaxow.
Ku soco inaadeen ee.
Dadku waxay yidhaahaan inta badan ciidankii unbaa soo jabay ayaa warka lagu soo kooba, laakiin bal waxaad noo sheegtaa ciidanka shirqoolka lagu sameeyey habeenkii. Waxa weeyaan ciidanka qaybna lasoo guuraysiiyey, qaybna laga yimi wax loo sheegin. Balalkaa hal iyo laba ka dhow noo naaxnaaxi halkaasaa dadka waa si boobsiisa loogu sheegaa.
Anaa kuu sheegaya inaadeen ciidanka Somaliland.
Inaadeer, ciidan la soo raray anigu maba aaminsaniga because
Ama horta naga aamus inaadan gacalinin madaxweyne.
Meesha mid kalena hadalka ma siin.
Ciidanka Somaliland qaybtii 12aad ee ka soo jeeday Togdheer, ee la odhan jiray walaalaha Togdheer, ee aan magacyadooda wada garanayo, ee Faysal Cabdi Boote hogaaminayay iyo gorka iyo gorka Ismaanyare, ragga noocaas ee Qaasali ka mid ahaa ee aan wada garanayo, oo waliba rag sooca oo isuba dhiibata ah, oo raggii ragga ugu horeeyey odhan jiray baxa intaanu joogayno, ayaa waxaa lagu fikiray siday u soo noqon lahaayeen xusbiga Wadanina u sariirin lahaayeen. Gebigoodu waa intaas. Marka waxaa la yidhi ciidamadaas hadday soo baxaan afgebi bay samaynayaan, afgebi baa dhammaystiran maadaama.